Gudoomiyaha hay-adda kahortanka aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ay weheliyaan barataabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarunta ay gobolkani Gabiley ku yeelanayso hay-adda kahortaga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland, islamarkaasna lagu kaydin doono raashinada kala duwan ee ka soo go'a deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Halkaasna waxa ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay gobolkani Gabiley u leedahay guduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Cabdinaasir.
Dhagaxdhigga xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo maanta bishu tahay 25-kii bishii labaad 2020-ka aynu dhagax dhigano. Farxad bay noo tahay gobol ahaan in xafiiskii aanu maanta dhagax dhigno, markaa ugu horeeye xafiisku ka hirgelo uu noqdo gobolku.
Oo waxaynu u baahnay qarankani ku hirgelayo qorshihii maalintii ay soo diyaariyeen ee anaguna aanu fulinay. Maanta waa loo aayey hay-addii ugu horreysay ee maanta nasiibka u yeelatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, oo iyaguna tilmaamay.
Ka dhagax dhigno oo maanta ay noo tahayna horumarkii iyo maamul daadejinta iyo sida ay dowladdu meel walba ay u dhigasaso, annaguna aanu nahay hormoodkii waddanka.
Hay'ad dawliya oo kastoo qaranka loo dhisiyo inaanu annagu dhulka bixinno.
Dhaweynaa runtii oo sharaf maanta noo ah inaynu halkan ka dhagax dhigno xafiiskii kaydka raashinka qaranka ee gobolka iyo gobolka uu ku yeelan lahaa halkanba. Runtii, mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad ka dhigto gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka, inaad qorshaha xagga hore aad soo marisaan si aad uga dhagax dhigto ama aad uga dhisto xafiiskii hay-addu ay ku yeelan lahayd.
Runtii ugu faraxsannahay istooradii iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley iyo laga sameeyey xafiisyadiiba. Aad iyo aad bay farxad gaara noogu tahay, waana soo dhoweynaynaa runtii. Hay-addan waa hay-adda aynu qaranka uu leeyahay oo loogu talagalay in masiibooyinka iyo abaaraha soo noqnoqonaya inaan u yeelano kayd oo aynan ka sugin gacmo shisheeye.
Oo aanu idinka guddoonno dhulkii laga dhisi lahaa xaruntii kaydka wax soo saarka ee gobolka Gabiley. Runtii muddaanu ku taamaynay inay fikraddaasi runtii ay inoo suurtowdo. Waxaanu la soo xidhiidhaynay mar walba meeyarka iyo barasaabka, weliba khaasatan meeyarka oo dadaal badan iyo dhul fara badan runtiina tusay, dadaal fara badan ay ka go'nayd runtii in ay hay-addaasi ay meel ay hesho, dhul ay hesho. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Keliya intaas maaha.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa waxaa kormeer ku soo maray banka mashruuca Tog Wajaale, halkaasi oo hay-addu ay ka beeratay dalagyo kala duwan, islamarkaasina waqti xaadirkan ay dalagyadaasi soo go'een.
Raashinka qaranku nagu soo booqdo gobolka Gabiley, gobolkii wax soo saarka, isagoo u kuurgelaya xaaladda shaqada ka socota mashruuca Wajaale. Iyo sidoo kale sida arkaysaan maanta waxaa socota shaqadii midii hadhuurkii hay-adda uga soo baxay mashruuca Wajaale.
Waaji ay nagu ahayd maadaama aanu hay-addii kaydka nahay, annagoon qardajeexayno u marayno wasaaradii beeraha ee hawsha runtii wax soo saarka inoo qaabilsanayd. Waxaa noogu muhiimsan runtii ujeeddada u weyne aanu ka leenahay waxa weeye inaanu soo saarno kaydkii raashinka qaranka, maadaama aanu nahay kayd wanaagsan baa maanta inoo yaala.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.